Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waan salaamay, adduunka meel kastaa ka joogtaan, khayr iyo abshir iyo bashbash baan i rajeynayaa. Gaar ahaan asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo igu noolaada. Shay laagta subscribe-ka ha iloobina. Hadda waxaa arkaysaa one video intaas qof baa daawanaysa, qariibo 200, 5000, wax badan baad daawanaysa, laakiin xaggii subscribe-kana uu yaryahay. Marka waxaan leeyahay asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudan, sii sheegareeya, subscribe-kana igu dadaala. Maasha Allah, kheyr Allahna siiyo dadkayga. Maasha Allah, waa dad wanaagsan, aad baan u jeclahay. Intii hore igu saartayna waxaan leeyahay shukran, kheyr Allahna siiyo. Inta dambe clipkayga arki doontana, idinkana waxaan leeyahay soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan, weji furan, welcome baan leeyahay. Marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin muhiima u baahan inaan laga hadlo, arrin u baahan sore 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 sore, arrin u baahan inaan laga hadlo ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo caruurta wadamada kale ku dhalanayso in afka Soomaaliga la baro. Hadda anaka waddankan baan ku dhalanay, ilmihii aan dhalnay ka warrama halkay joogaan? Anakaba af Soomaaligeena hadduu gebgeb yahay, ilmaheeni halkay joogaan? Waa in la isweydiiyaa. Waxaa jira maamooyin qaarkood ilmaha af Soomaaliga aan baraynin, ayaka naftooda labada xaba aan ku hadliyo aan ku hadli karin. Dhibaato badan bay leedahay. Marka waxaa fiican ilmaha afkaaga hooyo inaad bartid. Waddankan hadda aan degannahay 42 qabiil hadday ka badnayn ayaa joogta. Ilmo kasta afkooda la baraa, ilmo kasta afkoodii hooyo oo gooniga ahaa oo Kiswaaxiliga ka baxsanaa ayaa la baraa. Annagana waxaa moodaa dhaqan baa waxaan u leenahay Soomaali haddaanu nahay, waddanka marba aan tagno ama aan ku dhalano inaan afkoodu baranna, afkeeni iyo rasmigeeni iyo dhaqankeeni aan ilownaa. Taana waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Ilmaha kow waa ina afka barta. Hadda markii lasoo qaxay 30 sana laga joogaa, soo ma? Soomaaliya markii laga soo qaxay 1991 up to now, 30 sano hadday ka badneen. Hooyooyinkii halka imaaday af Soomaaliga garanayay, ilmihii markiiba waa caruuray, ila markiiba af Swaaxiligay baranayaan, iskuulaa la geynaya. Maamadiiba waxay rabtaaba Kiswaaxiligii cunugeedii inay ku barato. Af Soomaaligiiba ma kula hadlayso, Kiswaaxiligii bay ku jajabsan, way jajabsanaysaa af Soomaaligii bay jajabs, Kiswaaxiligii bay jajabsanaysaa si ay u barato. Ma xumo, baro, laakiin ilmaha dhaqan bay leeyihiin, ilmaha waxay leeyihiin af bay leeyihiin, ilmaha diin bay leeyihiin. Afkooda iyo diintooda iyo dhaqankooda waa in la baraa. Ama dibad ha ku dhasho ama Afrikadan kale ha ku dhasho, meel kasta ha ku dhasho, Soomaali haddaanu nahay aad baan uga teginaa dhaqankeena. Qaar baaba diinta ka baxa, iska daa dhaqan iyo af Soomaaligaba ka baxa, qaar baaba diinta xitaa ka baxa. Taana waa laga fiican yahay. Fiidiyodaydii hore ayaan mar ka hadlay de videogii waa tila, maxay ahayd, YouTube-kaygii waa ti la jabsaday. Dhowr jeer baan ii sheegay, YouTube-kaygii waa la iga jabsaday. 4000 markaan gaaray ka badan baan u malayn, waa la iga jabsaday. Marka hadda asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaan rabaa meeshii in ka badan inaa ii gaarsiisaan, meeshii markii hore aan taagnaa meel ka fiican inaa ii gaarsiisaan. Marka waa laga fiican yahay anigoo Soomaaliya, hooyaday Soomaaliya, awowgay Soomaaliya, kii kale Soomaaliya, kacab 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 Soomaali anoo ah, inay carruurtayda maanta af kale ku hadlaan waa ayaan daro, waa nasiib daro. Marka xoogga waa inaan saarnaa ilmaheena, aan afka barnaa, waa inaan xoogga saarnaa meel kasta adduunka aan ka joognay ilmaha inaanu afkeena Soomaaliga barnaa. Hadda eeg, waxaa noo joogta naag shaqaale ah, ilmihii afkii Soomaaliga ma yaqaana naagti. Marka ilmihii waxaa rabta sir inaa u sheegtid, naagtina oo ku ag taaganta ila waa shaqaalahaagii.
Afkeebaa ugu sheegi? Su-aasha waa in la isweydiiyaa. Afkeeba ilmahaaga ugu sheegi sirtii? Sir baa rabta adiga ilmahaaga inaad ku qarisid, ama dhihi rabta, "Hooyo, oro waxa halkaa iyo halkaa iga soo bixi. Hooyo, lacagta meesha meesha ku jirta, qolka intaa gasha, iga soo bixi." Naagta way ku ag taagan tahay, suuqa u diri rabtaa, "Lacagta kabarka meeshaa ku jirto, hooyo, isoo bixi" inaad raadaa rabtaa. Afkeebaa kula hadli? Ila wiil ilmihii af Soomaali ma yaqaane, ilmihii zero zero weeye, af Soomaali ma yaqaane. Afkeebaa kula hadli? Halisteeda leedahay. Waxaa arkaysa hooyooyin ilmihii Kiswaaxili kula hadlayso, naagta shaqaalaha naag joogta. Sir ma leh, waxba lama kala qarsan karo. Dhibaatadeeda leedahay waa dhibaato taa iyo mid ka daran bay leedahay. Waa halis. Adiga ilmahaaga, adigii odaygaaga, sir waa inaa yeelatan, af a ku hadashaan. Caruurta waa inaa af Soomaaliga bartaan, ama dibad jooga ama Afrika jooga, ilmaha af Soomaaliga bara, ilmaha af Soomaaliga bara, ilmaha afkooda hooyo bara. Afka hooyo waa inaa ilmaha barnaa. Hadda aniga kuwaan dhalay af Soomaaliga way yaqaanaan, maasha Allah. Markii ayaka gudahooda isla hadliyaan, caruurta gudahooda markay isla hadliyaan bay Kiswaaxili ku hadlaan, laakiin aniga lagama yaabo inay Kiswaaxili ama af kale ila imaadaan. Laakiin gudahooda, maasha Allah, af Soomaaliga aad bay u yaqaanaan. Gudahooda way iskula hadlaan, af Soomaaligana way yaqaanaan, laakiin aniga ma ila hadli karaan. Markii aniga ila hadli, af Soomaali ku hadlaan. Anigana inta yar aan ku hadliya halkaan ka keenay hooyada iyo aabahay, Allah iska daaye, ayaana baray. Aabbahay wuxuu oran jiray, "Dibadda markaa ku ciyaaraysaan ku hadla Kiswaaxili, afka kale ku hadla, laakiin guriga markaa soo gashaan af Soomaali." Wuuna garaaci jiray aabaheen. Ilaa cimri dheero cibaadale Allaha siiyo aabaheen iyo hooyaday, hooyaday iyo aabahay cimri dheero cibaadale Allaha siiyo. Waalidiinta oo dhan inta wanaaga ku dadaasha cimri dheero cibaadale Allaha siiyo. Marka intaa aniga aan ku hadliyo, labada xaba aan ku hadliyo, aabahay baan ka keenay, hooyo iyo aabbaan ka keenay. Waalid wanaagsan, maasha Allah, ayaana dhalay. Anagana ilmaheenina waa ku tarbiyeynay. Intan hadda haddaan aniga aqoonin, ilmahayga zero zero aan lahayn, ilaa anaa waxba aqoonine, ilaa anaa afkii aqoonine, ana zero zero aan ahaan lahaa, ilmihiina zero zero, ilmihiina ka daran. Waxaa arkaysa waalid aniga ila eg oo xabad af Soomaali aqoon, laba xabo, saddex xabo isu keeni karin. Ilmahay dhaleen ka waran? Ilmahay sii dhaleen ka waran? Halkaa la tegi marka, halkaa beri loo aayi doonaa afkaagii hooyo haddaa ka tagtid. Kiswaaxiliga afkaaga ma aha. Kiswaaxili af maba aha, waa af international camal, waa English camal. Kenya qabiil kasta af goonuu leeyahay. Kiswaaxili waa af la iskugu imaado, English camal oo lagu wada hadlo, qabiil gooniya male. Ma garateen? Marka hooyooyinka Soomaali waxaan leeyahay, afkiina ilaashada. Afka hooyo waa in la ilaaliya. Hooyo mar haddaa tahay, ilmaha af Soomaaliga bara, ilmaha afka Soomaaliga bara. Hooyo haddaa tihiin, ilmaha afka bara, dhaqanka bara, diinta bara, jidka wanaagsan bara. Hooyo mar haddaa tihiin, intaasana leeyahay. Soomaali weynay, kheyr iyo abshir iyo bashbash baan rajeynaya meel kasta adduunka ka joogtaan. Share, like-ta, subscribe-ka igu dadaala. Horaa la ii jabsaday, hadda meeshii hore angaara iyo ka fiicanba waa inay gaarsiisaan. Soomaali weynay, sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso badan leh. Wasalaamu calaykum.